Daawadayaal, ku soo dhowaada Rasmi Media. Waxaan idin wadaa musalsalka ay Soomaalida u taqaano Miiraan iyo Rayaan, oo ah musalsalka loogu daawashada iyo jaceylka badan yahay ee Soomaaliya oo gabdho badan ay jecel yihiin. Haddii ay tahay markii kugu horaysay aadna soo booqato, subscribe saar oo taawo calaamadda gambaleelka si muuqaal kasto aan soo diyaarino uu kuugu soo dhaco. Daawasho wanaagsan. Musalsalka ay Soomaalida u taqaano Miiraan iyo Rayaan waa musalsalka ugu saameynta badan sannadkan gudaha dalka Turkiga iyo Soomaaliya, isagoo number one ah musalsalada loogu daawashada badan yahay 2019-ka, wuxuuna haystaa jamaahiir iyo daawadayaal si weyn ugu tixan, inkastoo seasonkii koowaad laga soo bandhigay keliya 12 xalqo. Guusha weyn ee uu musalsalkan gaadhay waxay meesha ka saartay qaladaad yaryar oo ay galeen shirkadda iska leh musalsalkan, balse waxaa jira qalad weyn kaasoo ay galeen oo marnaba aan qarsoomi karin. Haddaba qaladkaasi wuxuu yahay in musalsalkan lagu mideeyo laba nin oo da'dii soddomaadka ku jiraan, iyagoo weliba laga dhigayo inay isdhaleen. Serdar Ozer oo musalsalka ku matalaya Jahaan waa nin 39 sano jir ah, wuxuuna matalayaa aabbaha Ahmed Tansu oo musalsalka ku matalaya doorka Azaad, kaasoo ah 35 sano jir. Waana wax aan macquul ahayn in 39 sano jir aabbo u matalo 35 sano jir. Arrinta waaqiciga ayaa waxa ay tahay in xitaa doorarkooda wiil iyo aabbihiisa sidii la rabay aysan shaashadda ugu matelin. Waxaadna u malaysaa laba walaal oo isla dhalatay. Jihaan uma dhaqmo sidii aabbaha Azaad, halka Azaadna uusan u dhaqmin sidii wiil la dhalay. Balse arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay, sidee soo saaraha musalsalkan ugu qancay in wiil iyo aabbihiisa shaashadda ku matalaan? Tani waa qalad weyn, balse waxaa qariyey guusha weyn ee uu musalsalkan gaadhay. Musalsalka ay Soomaalida u taqaano Miiraan iyo Rayaan waa musalsalka loogu daawashada badan yahay sannadkan 2019-ka, waxaana ku xidhan jamaahiir iyo daawadayaal aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa haddii aan idin maqalsiiyo heesta uu ku soo galo musalsalka ay Soomaalida u taqaano Miiraan iyo Rayaan in gabdho badan iyo intii daawata musalsalkan ay soo xasuustaan xiisaha iyo xamaasadda uu musalsalkan leeyahay.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkiile, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, nana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, nana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha. Kulse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Kulse uu nashuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, waxa nolosha loo wada horda gurinagiya taage.
Daawadayaal, muuqaalkii aan idinkugu talgalnay toddobaadkan waa naga intaa. Toddobaadyada soo socda naga filo muuqaalo kale oo aad u qurux badan oo aad ka heli doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horaysay aadna soo booqato, subscribe saar oo taabo calaamadda gambaleelka si muuqaal kasta aan soo diyaarino uu kuugu soo dhaco. Mahadsanidin.